Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa qiso murugo leh oo ku saabsan wiil Soomaaliyeed oo jacayl u qaaday gabar u dhalatay waddanka Brazil. Sheekada ku saabsan wiilkan Soomaaliyeed ayaa ku bilaabanaysa sida tan. Sannado ka hor, xilli aan waxbarasho ku jiray, ayaan isbaranay gabar u dhalatay dalka Brazil kana soo shaqaysay mid ka mid ah safaaradaha Nairobi. Xiriir gaaban kadib waxaan isku afgaranay in aynu isguursanno. Waxay khadka Skype-ka igu bartay familkeeda jooga Brazil. Muddadii guurka aynu ku ballannay markii la gaaray ayaan ka cudur daartay. Weli arday ayaan ahaa, dhaqaalena ma haysan. Way ka xumaatay. Waxaan misna isku afgaranay in 6 bilood kadib aynu guurka ka dhiganno. Isla duruufihii dhaqaale oo weli taagan dartood guur nooma suuragelin. Waxaa baxday hal sano, maalin ayaan waayay meel ay ka baxday. Teleefoonkii waa ay dansatay, barteedii internetka way xirtay, emailna kama soo jawaabayso. Baasaboorkeedii, waraaqo iyo alaabo kale oo ay lahayd weli gurigayga ayay yaalaan. Toddobaad kadib ayaan tegay safaaraddii ay ka shaqaynaysay si aan ula kulmo haweeney ay wada shaqeeyaan oo kol hore ay iskaaye bartay. Waardiyihii safaaradda ayaa igu wargeliyey in aysan rabin in ay ila kulanto. Waa muddadii igu ciriiriga iyo walwalka badnayd noloshayda. Bil kadib ayaan safaaraddii ku laabtay. Waxaa la ii sheegay in gabadhii xiriirka aan la lahaa ay shaqadii ka tagtay kuna laabatay dalkeedii Brazil. Waxa ay bilowday safar dheer oo noloshayda siyaabo kala duwan u saameeyey. Muddo kadib waxaan ka degay magaalada Rio de Janeiro. Waxaan wataa waraaq ciwaan guri uu ku qoran yahay. Warqaddaa oo aan ka dhex helay alaabteeda waxaa u soo diray hooyadeed. Tagsi ayaan qaatay, wuxuu i istaajiyey ciwaankii aan watay. Waxaa albaabka iga furtay hooyadeed. Way igu naxday, albaabka ayayna dib iigu xirtay. Daqiiqado kadib ayay iga furtay albaabkii iyadoo ilmo indhaheeda ay qooyeen. Waxay Ingiriis jajab ah igu tiri, "Maxaad rabtaa?" Waxaan weydiiyey in inanteeda aan la hadli karo. Dib ayay guriga ugu laabatay. Waxay ii keentay warqad adrees uu ku qoran yahay, albaabkiina way xiratay. Tagsiilihii ayaan tusay oo ku idhi, "Igee adreeskan." Suu ii soo waday ayuu i keenay meel xabaalo ah. Waan filan waayey, meeshii aan taagnaana ka dhaqaaqi waayey. Tagsiilihii oo weli warqaddii gacanta ku haya ayaa horay u sii socday. In yar kadib ayuu ii istaagay, iina yeeray. Markaan u tagay waxaan arkay xabaal ay ku taal magacii gabadha. Ilaa iyo maanta waxaan mar walba ka fakaraa in dhimashada gabadha aan anigu sababteedu lahaa ama dad kale ay sababteedu lahaayeen iyo xaalad kale oo aanan ogeyn.